Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan baranaynaa, haddii Ilaa idmo, sida sanka loo bedelo. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore halkaasaa fureysaa. Marka hore halkaasaa fureysaa. Okay, saasaa usoo bixinaysaa. Soo bixisay. Sanka halkaasaa laga furaa. Bool baa halkaa ku jiro, boolkaasaa fureysaa insha Allah. Boolkaa markaa furtid, sankaas waa bedel, kanaan ku bedelina haddii Ilaa idmo insha Allah. Sankaasaan ku bedelina haddii Ilaa idmo. Oo fureysaa, boolkaasaa fureysaa. U fiirso, waa ka saasa u fureysaa, saasaa u fureysaa insha Allah. Waa ka waa soo saareysaa. Hadda hadduu soo bixi waaye, si fiican baa u fureysaa. Marmar waxaa dhacda inuu ku dhigo, qasab waxaa kuga marka inaad biinsa haystid. Waa ka hadda waa soo baxay. Waa kaa sanka waa soo furnay. Waa kaa sanka waa bedel, kaasaan ku bedelinaa insha Allah haddii Ilaa idmo insha Allah. Sida loo bedelo si fiican u fiirso insha Allah. Waa fureysaa, waa fureysaa. Waxaan ka saaraynaa moolada iyo boolka yar baan ka saaraynaa, waa ka tuuraynaa insha Allah. Iska tuuraysa, kuwa waxba ma taraan. Tan waa daado, kan waa mooladii, kan waa saxan celiyihii. Labadaas waa saxan celiyihii. Mooladii waatanaa, mooladii waatanaa. Saasaa u bixinaysaa, xaggaasay ku jirtaa, saasaa usoo saaraysaa. Dhankan waa ka saaraysaa. Waa ka saarnay. Kadibna waxaa ku jira bir dheer oo dhuuban. Waa taa birtaa, birtaa ayadana waa ka tuuraysaa, saasaa usoo saaraysaa, saasaa usoo saaraysaa. Waa taa, waa ka saarnay. Kadib waxaa isu soo haray labadii saxan oo dunta dhex mari jirtay iyo saxan daboolkii oo dunta ku celinayay. Hadda waxaa saaraysaa labada saxan celiye, saasaa u gelinaysaa, saasaa u gelinaysaa. Iska fiiri, saasaa u gelinaysaa, saasaa u gelinaysaa. Waa kaa. Kadibna mooladii kusoo celi. Waa taa mooladii, mooladii waa taa. Kadibna daadada ku xir. Daadada dhankaas waa masaxantahay, dhankaa ma aha. Dhankaas girgirka leh baa la rabaa inaad dhankaas xijisid, gudaha xijisid. Waa kaa. Ku noqo saxanka. Waa kaa saxanka, waa kaa. Kaas waa aalbarihii, aalbarihii, aalbarihii sanka waye. Kuwan waa saxamadii, kuwan waa saxamadii, labadii saxan dunta dhex maraysay. Kuwan waa labadii saxan dunta dhex maraysay. Labadaas saxan waa muhiim, waa kuwa saasay isku dul fuulaan. Dhankaas ma aha, dhankaan ma aha, dhankaas iyo dhankaas, dhankaan iyo dhankaa inaa is saartid baa la rabaa. Dhankaa iyo dhankaas inaa isa saartid baa la rabaa. Si fiican u fiiri, dhankaa masaxan iyo dhankaas inaa isa saartid baa la rabaa. Saasay isku saarmaan, saasay isku saarmaan. Saa ha dhihin, saa dheh. Kadibna kan kaa hoos mari, saa dheh, saasaa u gelinaysaa. U fiirso, waa kaa, waa kaa. Kan waa kusoo dabooleysaa, saasaa u gelinaysaa labada saxan. Waa kaa. Waxaa soo qaadanaysaa labadii, waa kuwa kaasaa soo qaadanaysaa, saxan celiya ama dun celiyaha ah soo qaadanaysaa. Waa kaa, si fiican u fiiri, waa dul saaraysaa. Okay, waxaa kalaa soo qaadanaysaa kaa usha dheer leh soo qaadanaysaa. Waa kaa, kana waa kaa. Meeshaasaa gelinaysaa jeexaas, jeexa iyo jeexaha baa isku fariista. Si fiican u fiiri, jeexaas iyo jeexa baa isleh. Saa uga aadi, saa u geli. Waa kaa. Saas markaa u gelisid, kadibna waxaa soo qaadanaysaa mooladii. Mooladii waa taa, mooladii, moolada iyadana jeexaasay leedahay, jeexaasaa ku aadinaysaa. Waa kaasaa baa leedahay. Kadibna Daadadii soo qaado. Daadadii waa taa, daadadii waa taa. Dhinacna waa masaxan tahay, dhinacna girgir bay ku leedahay. Si fiican u fiiri, dhinacaas girgirka leh, dhinacaan waa masaxan tahay. Fiiri, fiiri, dhinacaas waa masaxan tahay. Dhinaca masax lama rabo, dhinaca girgirka leh baa hoos xijinaysaa, dhanka boolka xijinaysaa. Waa kaa, u fiirso, waa kaa. Kaa waa xirnay insha Allah. Hadda waxaan rabnaa in harqaanka ku xirno insha Allah. Harqaanka waa kaa, halkaas iyo halkaas isgelinaysaa. Waa kaa, u fiirso, waa kaa gelinaysaa. Okay, markan waa boolkii baa xiraysaa oo awal aa ka furtay. Waa kaa, waa xirnay insha Allah. Maanta waxaan baranay sanka ama miisaanka sida loo xiro.